Qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle iyo siyaasiyiintii hore gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo maanta Muqdisho ku yeeshay kulan ay ugu magacdareen kudrada toosinta talada Hirshabeelle ayaa soo jeediyey dhaliilo iyo qallaad ay sheegeen in loo baahan yahay in maamulka uu saxo. Waxaana kala qaybgalay kulankooda qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya kulanka.
Waqti iyo juhdiga aad geliseen inaan kaaga mahad celiyo, maskaxdiinna iyo maxaa la yidhaha maalkiina aad geliseen in aad toosisaan talada Hirshabeelle xilli ay idinkaaga baahi badan tahay inaad toosisaan haba yaraatee ma jirtaan.
Kullana waxay kusoo aaday mar wanaagsan oo loo baahan yahay taladii Hirshabelle in la toosiyo. Mar ay markaan uga baahi badan tahayna ma jirto. Waad aragteen ayaantan buuqa iyo maaragtay qaylada dhacaysa.
Salaad Cali Jaale oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qaybgala kulanka ayaa ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey kudalada toosinta talada Hirshabeelle. Waa arrin muhiim ah buu yidhi in la toosiyo talada Hirshabeelle si loo helo hab maamul wanaagsan.
Runtii toosinta kudlad toosinta Hirshabeelle taladeeda la wanaajinayo runtii waxa waaye aniga waa maalintii iigu horeyso heer Hirshabeelle oo meel ku qadayhaya aan la kulmo. Maxaa yeele markii hore sidii lagu dhisaan ogaayo, waxaan tii hore ayaa ma taqaanaa waxay ahaaday si degdeg ahaa madaxweyne loogu doonaayo, ma ogtahe daacad looma dhisay, laakiin waa nalala qabaahoo adiga wax badan oo sidaas ahaa jira, marka kaligeen kuma nihi.
Ugu dambeyntii guddoomiye hore gobolka Hiiraan ahna guddoomiyaha kudlada toosinta talada Hirshabeelle Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa sheegay in ay muhiim tahay in madaxweynaha Hirshabeelle uu la tashto bulshada si loo toosiyo qallaadka jira loogana shaqeeyo buu yidhi aayaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa maamulka Hirshabeelle, dowladda Hirshabeellena talada ugu horeysa inaan usoo jeediyo, talada ugu horeysa inaan usoo jeediyo. Waxaa la yidhi adiga isma taqaanida, dadkaa ku yaqaana. Adiga isla quman tahay magtaa. Talada ugu fiican marka waxa waaye dadka inaad weydiiso sidaa u taalid warsaan u aalaadhe. Waxaan aaminsanahay quluubta Ilaahay baa haga dadku inay wax fiican kuu sheegi doonaan. Waxbaa laguu sheegayaa, nin baa ku ag fadhiyo, ninka ku ag fadhiya haddii wax toosina hadda kuma toosiyeen.
Xaajir Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.